الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay fasalkii saddexaad ee ku saabsanaa tacriifka cilmiga iyo daliilka. Waalcilmu qismaani, cilmigu waa laba qaybood. Alawalu daruuriyun, qeybta koowaad waa cilmi daruuri ah. Wa huwa, isagu cilmiga daruuriga ah, maa xasala, waa midka yimaada, bigayri tafakurin, fakerid la'aanteed. Wa huwa isagu anwaacu, noocyo weeyaan. Minhaa, waxaa ka mida noocyadaas, alcilmu alxisiyu, cilmiga xiska iyo dareenka loo nisbeeyey. Wa huwa isagu maa yudraku, waa midka la haleelo, bilxisi daahiri, dareenka muuqda lagu haleelo, alladii midkaasoo huwa asamcu, isagu ah maqalka, waalbasaru iyo aragga, washamu karka ama urinta, waaldawqu iyo dhadhaminta, wallamsu iyo taabashada. Waalcilmu alwijdaaniyu, iyo cilmiga wijdaanka loo nisbeeyey. Wa huwa maa yudraku, isaguna waa midka lagu haleelo, bilxisi albaatini, dareenka qarsoon lagu haleelo, ka shucuuri, waa sida dareemid oo kale, biljuuci, gaajo la dareemo, waalcatashi iyo oon. Waalcilmu albadiihiyu, iyo cilmigii badiihada loo nisbeeyey. Wa huwa maa yajzimu, waa midka uu goynayo, bihi isaga, alcaqlu, caqligu, bilaa fikrin, fakarid la'aan, ka idraaki ana alwaaxida, waa sida ogaalka ama haleelidda in waaxidka ama hal shayga keligiisii nisfu lithnayni, laba barkeed inuu yahay. Waalcilmu atawaaturiyu, iyo cilmigii tawaaturka loo nisbeeyey. Wa huwa maa yudraku, waa midka la haleelo, bikhabari tawaaturi, khabarkii tawaaturka, xadiiskii mutawaatirka ah, kaalcilmi bilquruuni almaadiya, waa sida ogaalka la ogaado qarniyadii tegay, waalbilaadi annaa'iya, iyo waddamada fog. Cilmigu laba ayuu u qaybsamaa. Ogaalka go-an ee tacriifkiisa aan soo marnay laba ayuu u qaybsamayaa: cilmi daruuri ah iyo cilmi nadari ah. Cilmi daruuri ah waxaa loola jeedaa midka aan fekerka u baahnayn ee qofku si sahlan uu ku helayo, baarid iyo adilo iyo uma baahna. Kaas marka waxaa soo gelaya afar nuuc. Afar nuuc ayaa hadda la sheegay in ay soo gelayso. Nowca koowaad alcilmu alxisiyu weeyaan, cilmigii xisiga iyo dareenka loo nisbeeyey, xawaasta shanta ah midka lagu ogaado weeyaan, maqalka iyo aragga iyo karka iyo dhadhanka iyo taabashada. Oo qofku maalan codka uu maqlayo inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu qurxoon yahay, inuu foolxun yahay, wuxuu ku ogaanayaa maqalka. Shayga uu arkayo inuu qurxoon yahay iyo inuu foolxun yahay, inuu cad yahay, inuu madow yahay, midabada kala duwan shaygani midka uu leeyahay wuxuu ku ogaanayaa waa aragga. Karka, raa'ixada catarkan caraftiisu sida ay tahay ama inay wax soo urayaan iyo in kale wuxuu ku ogaanayaa waa shamiga, urinta.
Sidoo kale raashinkan inuu macaan yahay in kale, inuu dhanaan yahay in kale, inuu kulul yahay in kale, dhadhamin buu ku ogaanayaa. Taabashada shaygan inuu jilicsan yahay iyo inuu adag yahay wuxuu ku ogaanaya qofku taabashada. Ogaalkaas marka u xasilaya ee dareemayaasha shanta ah qofku uu ku helayo waxaa la yidhaahdaa alcilmu alxisi, waana cilmi daruuri ah. Qofku shayga marka uu taabto inuu jilicsan yahay in kale, taabashada uu keliya ayuu ku ogaanaya. Uma baahna fakerid waxa aad taabatay sidee ay yihiin inuu baaro uu ka fakero uma sii baahna. Catarka ama udgoonka qofku marka sankiisa uu soo gaaro, isla markaa ayuu ogaanayaa wax carfaya inay jiraan, shaygani waa shay carfaya. Ogaalkaasi marka uma baahna fakerid iyo baarid. Kaa waxaa la yidhaha alcilmu alxisi, wax xisi ah weeyaan, dareenka qofku uu ku ogaaday, dareenkiisa daahirka ah ee acdaa daahira ku saabsan. Nooca labaad alcilmu alwijdaani. Wijdaan ayaa loo nisbeeyey. Wijdaanna waxaa la yidhaha alwujuudu nafsaani, nafsadda gudaheeda wax qofku uu ka helayo, uu ka dareemayo weeyaan. Sida kii hore ma ahan xubno muuqda wax lagu gaarayo, ee nafsadiisa gudaheeda wax uu ka helayo uu ka dareemayo weeyaan. Sida qofku inuu dareemo inuu gaajo inay hayso, ama oon inuu hayo, ama inuu dhergan yahay, ama inuu cabsanayo, ama inuu faraxsan yahay. Waxyaalahaasoo dhan wax qofku nafsadiisa gudaheeda uu ka dareemayo waxaa la yidhaha marka alcilmu alwijdaani. Qofku inuu faraxsan yahay in kale, inuu cabsanayo iyo in kale, inuu xanaaqsan yahay iyo in kale, isaga nafsadiisa wuu ka ogyahay, yaqiin ahaan buuna u ogyahay. Wax u baahan daliil iyo fakeridna ma aha isaga agtiisa. Nooca saddexaad waxaa la yidhaha alcilmu albadiihi. Alcilmu albadiihi, badiiha waxaa la yidhaahdaa asal ahaan maa yajzimu bihi alcaqlu bimujaradi tasawur, inuu suuraysto oo keliya wax qofku uu ku go'aansanayo oo yaqiin uu ku ogaanayo, inuu suuraysto oo keliya waxa uu ku ogaanayo ayaa la yidhaahdaa badiiha. Badiihadaas baa marka loo nisbeeyey, waa alfahmu alawali, fahamka koowaad ee qofka baaridaan uga baahnayn weeyaan, laakiin haddana aan la xiriirin xisigii iyo wijdaankii midna. Mathalan, hal waa laba barkeed, ama hal hal u geey waa labo. Waa shay qofku fakar aan uga baahnayn, haddana xawaastii shanta ahayd kuma saabsana, wijdaanigii nafsadda ahayd wixii qofku naftiisa uu ka helaya uu ka dareemayana kuma saabsana, laakiin waa wax qofka isla marka loo sheego hal hal ku dar natiijada uu ogaanayo oo fakar aan uga baahnayn. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alcilmu albadiihi. Waa fahamka koowaad ee isla markii qofka u soo baxaya. Nooca afraad alcilmu atawaaturiyu ayaa la yidhaahda. Waa tawaaturka midka ku imaanaya ummad fara badan baa qofka u sheegtay ama ogaalkaas uu ka soo gaaray. Ummaddaa fara badan maadaama ay isku raacday, qofkii yaqiin buu ku gaaraya. Oo tusaale ahaan waxaa jirta adduunka waddamada ku yaalla, innagu ma aanan wada tegin, laakiin waan yaqiinsannahay in badan oo ka mid ah inay xaqiiqo tahay oo ay jirto. Waddan Shiina la yidhaaha jira, waddan Jarmal la yidhaaha jira, waddan Ingiriiska la yidhaaha jira, magaalo Maka la yidhaah ayaa jirta, magaalo Madiine la yidhaah ayaa jirta. Waxaa laga yaaba weligaa inaadan tegin, laakiin haddana waad yaqiinsan tahay, sababtoo ah ummad aan la koobi karin baa sheegtay. Ummad aan la koobi karin ayaa sheegtay. Waa hadal mutawaatir oo la isku raacay. Sidoo kale qarniyadii tegey, ummadihii noolaa, qofku wuxuu ku ogaanayaa waa khabarka mutawaatirka ah. Awowgaa sidaas buu ahaa jiray, meeshaa buu deganaa, ama halkaa waxaa ku noolaa ummaddaas, ama sheekha maalan hebel la yidhaahdo xilligaa buu noolaa iyo wixii la mid a. Waxaa lagu ogaanayaa khabarka mutawaatirka ah.
Waa waxyaalo marka qofku ama zaman ahaan uusan gaarin ama makaan ahaan uusan gaarin, laakiin si tawaatura ku soo gaaray, ogaalka uu og yahay waxaa la yidhaha alcilmu tawaaturiyu. Isaguna waa cilmi daruuri ah oo fikir aan uga baahnayn. Cilmiga daruuriga marka afartaa ayuu u qeybsamaya. Waalcilmu qismaani, cilmigu laba qaybood weeyaan. Alawalu, qeybta koowaad, daruuriyun, waa cilmi daruuri ah. Wa huwa maa xasala, isagu waa midka yimid ama la helay, bigayri tafakurin, fekerid la-aanteed lagu helay oo feker aan u baahnayn. Wa huwa anwaacun, isaguna waa nuucyo. Minhaa waxaa ka mid ah alcilmu alxisiyu, cilmiga xisiga loo nisbeeyey. Wa huwa isagu maa yudraku, waa midka la haleelo, la ogaado, bilxisi daahiri, dareenka muuqda lagu ogaado, xisiga acdaada daahirka ay leeyihiin lagu ogaado. Alladii xisigaas daahirka ah oo huwa asamcu, isagu ah maqalka, walbasaru iyo aragga, washamu iyo karka ama urinta, waaldawqu dhadhaminta, wallamsu iyo taabashada. Waalcilmu alwijdaaniyu, iyo cilmiga helidda loo nisbeeyey ama dareemidda loo nisbeeyey. Wa huwa isagu maa yudraku, waa midka la haleelo, bilxisi albaatini, dareenka qarsoon lagu haleelo ee nafsadda ku qarsoono qofku nafsadiisa uu ka helayo. Ka shucuuri, waa sida dareemidda oo kale, biljuuci, gaajo la dareemo, waalcatashi iyo oon. Waalcilmu albadiihiyu, iyo cilmigii badiihada loo nisbeeyey, fahamkii hore loo nisbeeyey. Wa huwa maa yajzimu bihi alcaqlu, wa huwa isagu maa yajzimu bihi, waa midka uu jasminayo, waa midka uu goynayo, alcaqlu caqligu, bilaa fikrin, fakerid la-aan uu goynayo. Ka idraaki ana alwaaxida, waa sida ogaanshaha in waaxidku ama keligu nisfu lithnayni, laba barkii inuu yahay, hal laba barkeed inuu yahay, ogaalka aada og tahay oo kale weeyaan. Waalcilmu atawaaturiyu, iyo cilmigii tawaaturka loo nisbeeyey. Wa huwa maa yudraku, waa midka la ogaado, bikhabari tawaaturi, hadalkii tawaaturka loo nisbeeyey, hadalkii tawaaturka ku yimid kan lagu ogaado weeyaan. Wa huwa isagu maa yudraku, waa midka la ogaado ama la haleelo, bikhabari tawaaturi, khabarkii tawaaturka lagu haleelo. Kaalcilmi, waa sida ogaanshaha, bilquruuni almaadiya, qarniyadii tegay la og yahay, waalbilaadi annaa'iya, iyo magaalooyinka fog ogaalka la og yahay. Wathaani, qismiga labaad, nadariyun, waa mid nadari ah oo nadarka iyo fekerka loo nisbeeyey. Wa huwa maa xasala, isagu waa midka yimid, binnadari, fiiro ku yimid iyo feker, walistidlaali iyo daliish midka ku yimid weeyaan. Kalidraaki aljaasimi, waa sida ogaanshaha go-an, limacna alwitri, witri macnihiisa la ogaado, wa annahu iyo asagu inuu yahay manduubun, mid la sunneeyo in la ogaado. Walimacnaa khabari lwaaxidi, khabarulwaaxid macnihiisa in la ogaado, wa annahu xujatun, iyo isagu inuu xujo yahay. Wayadkhulu fii haada, midkan waxaa soo gelaya, akharu masaa'ili shariica, shariicada masaa-isheeda intooda badan ayaa soo gelaya. Cilmiga qeybtiisa labaad waxaa la yidhaah nadari. Nadarigu markaa waa ogaalka qofka uu ku helo inuu wax fiirfiiriyo oo daliil uu isticmaalo, ogaalka uu ku gaaro weeyaan. Oo tusaale ahaan, witrka xukunkiisu muxuu yahay? Laba shay uu qofku u baahan yaho. Witr horta maxaa la yidhaahdaa? Maa macna alwitri? Iyo xukunkiisu muxuu noqonaya? Labadaasba inuu ogaado qofka fiiro ayay uga baahan tahay. Witri waa tirada kisiga ama isdheer, sida 1, 3, 5, 7 iyo wixii la mid a.
Salaada la tukado ayaana laga wadaa hadda. Salaatulwitri waa salaad la tukado habeenkii, salaada cishaha iyo salaada subax inta u dhaxaysa, tiro isdheerna. Macnaheedu horta waa kaa. Macnahaas inaad ogaato marka baarid bay kaaga baahatay, fiiro bay kaaga baahatay. Ogaalkaas aada ogaatay marka waa ogaal nadari ah, ma ahan mid daruuri ah. Marka labaad, xukunkiisu muxuu yahay? Waa sunno. Inuu sunno yahay daliil inaad fiiriso ayay kaaga baahantahay. Xukunkaa marka ogaalka aada ogaatayna waa nadari. Marka shay macnihiisa oo keliya in la ogaadana nadari way noqotaa. Shaygaa macnihiisa markaad ogaatay, xukunkiisii inaad ogaatana nadari way noqonaysaa. Tusaale kale, khabarulwaaxid maxaa la yidhaahdaa? Xukunkiisuna muxuu yahay? Khabarulwaaxid, sida noo imaan doonta, waa khabar walboo mutawaatir aan ahayn ee hal ama laba qof ama saddex qof iyo wax la mid ah ay wariyeen ama ay sheegeen. Khabarulwaaxidkaasaa loola jeedaa. Xukunkiisu muxuu yahay? Xujo miya mase ma ahan? Waa xujo. Daliil bay u baahan tahay inaad fiiriso inuu xujo yahay. Marka ogaalka noocaas oo kale ah ee ku dhisan qofku inuu wax fiiriyo, fekero iyo inuu daliil raadiyo, waxaa la yidhaahdaa waa cilmi nadari ah. Masaa-isha sharciga badankeeduna qeybtan ayay soo gelaysaa. Axkaamta sharciga ogaalka qofku ogaanayo, masaa-ishii fiqiga ahayd oo kale, waxa ay soo gelaysaa qeybta nadariga ah. Wathaani, qeybta labaad, nadariyun, nadari weeyaan, waa cilmi nadari ah. Wa huwa isagu maa xasala, waa midka yimid ama xasilay ama la helay, binnadari, fiiro ama fakerid lagu helay, walistidlaali iyo daliishi. Kal idraaki, waa sida haleelidda oo kale ama ogaanshaha, aljaasimi ee go-an, limacna alwitri, witri macnihiis la ogaado, wa annahu iyo isagu manduubun, mid la sunneeyo inuu yahay in la ogaado. Walimacnaa khabari alwaaxidi, khabarulwaaxid macnihiisa in la ogaado, wa annahu iyo isagu xujatun, xujo inuu yahay in la ogaado. Wayadkhulu fii hada, midkan nadariga ah waxaa soo gelaya, akharu masaa'il ashariica, shariicada masalooyinkeeda badankooda ayaa soo gelaya. Walistidlaalu, istidlaal waxaa la yidhaaha talabu daliili, daliil raadintiis ayaa istidlaal la yidhaahdaa. Waddaliilu, daliilkuna, luqatan, xagga luuqadda, almurshidu, waa midka waxhaga, aw amase maa midkii weeyaan bihi isaga uu ku imaanayo al irshaadu, hagiddu ay ku imaanayso. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, daliil waxaa la yidhaah maa yutawasalu, shayga la gaaro, bisaxiixi nadari, fiirin mideeda saxiixa ah lagu gaaro, fiihi isaga la fiiriyo, ilaa xukmin, xukun lagu gaaro. Shayga fiiro saxa marka la fiiriyo xukun lagu gaaro ayaa daliil la yidhaah. Waannadaru, nadarna waxaa la yidhaha alfikru, fakeridda, almu'adii, qofka gaarsiinaysa, ilaa cilmin, cilmi yaqiin ah, aw dannin, ama malo gaarsiinaysa. Nadariga markii la tacriifinaya, cilmiga nadariga ah, waxaa la yidhi maa xasala binnadari waalistidlaal. Nadar marka in lagu tacriifiyo ayaa halkaa loo baahday. Alistidlaal maadaama la yidhi, istidlaalkii in la tacriifiyo. Alistidlaal waa talabu daliil, istadalla talaba daliila. Istadalla haddii la yidhaah, daliil buu raadiyey ama daliil buu baaray weeyaan. Daliilna waxaa la yidhaha luuqadda marka la fiiriyo carabiga shay walba oo qofka wax ku haga ama meel ku haga. Almurshid waa midkii wax hagayey ama wax toosinayay. Waxaa kale oo luuqadda daliil la yidhaahdaa maa bihi alirshaad, wixii hagiddu ay ku imaanaysay. Oo maalan cidda wax hagaysaa ama qofka meel ku toosinaysaa waa qofka calaamadda qofku uu ku toosi karo ama uu ku hagmi karo qofka sameeye weeyaan. Almurshidu ima annaasibu lima bihi alirshaad min alcalaamaat, midka keenay hagiddu waxa ay ku imaanayso ee calaamaadka, oo maalan Aayaddani waa daliil. Yaa daliil ka dhigay? Aayaddan waa daliil, macnaha waxaa lagu helayaa oo qofku uu ugu toosayaa xukunkii sharciga ahaa, in lagu gaaro xukunkii sharciga ahaa oo sida ay calaamo u noqoto. Yaa ka dhigay? Allah subxaanahu wa tacaala. Allah ayaa marka wuxuu noqonayaa luqadda markaa macnahaas marka la fiiriyo addaliil. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam waa axadkii sheegay in aayadda xukunka lagu gaaro, Qur-aanku inuu daliil yahay, midkii noo sheegay weeyaan, midkii isagu ka dhigay maaha, laakiin wuu sheegay. Isna waxaa la yidhaha addaliil waa la yidhaahdaa. Iyo shaygii wax lagu gaarayey oo qofku ujeedkiisii calaamo ugu noqonayay, isagana addaliil waa la yidhaaho, maa bihi lirshaad weeyaan, wixii hanuunidda ama hagmidda lagu gaarayey waa Qur-aankii laftirkiisii ama waa xadiiskii laftirkiisii ama maalan waa tabeellihii ama boorkii ay wax ku qornaayeen. Boorka maa bihi lirshaad weeyaan, calaamad baa ku taalla, fallaar baa ku taalla, halkaas bay jaamacaddii jirta ama halkaas baa maxalka aad raadinaysaa uu jiraa. Maa bihi lirshaad wey boorka. Boorkan yaa sameeyey? Ciddii samaysay meesha dhigtay, iyadana almurshid ayaa la yidhaahdaa, addaliil way noqonaysaa. Marka addaliilu luuqadda waxaa lagu idlaaqaa qofkii isagu hagidda sameeyey ama toosinta iyo hanuuninta sameeyey, iyo waxa lagu hagmayo ama lagu hanuunayo ama lagu toosayo, labada waa la yidhaha luuqadda. Istilaaxa culummadana daliil waxaa la yidhaahdaa shayga marka la fiirfiiriyo fiiro sax ah lagu gaari karo xukun ayaa daliil la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, alcaalam marka la fiiriyo wuxuu tusinayaa caalamka isaga laftirkiisu inuu xaadid yahay. Yacni koonkan markaad u fiirsato oo si saxa aada ugu fakerto oo cibrooyinka faraha badan ee ku jira aada fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa caalamkan inuu makhluuq yahay oo khaaliq uu leeyahay, mid dib ka yimid oo la abuuray inuu yahay oo cid abuurtay ay jirto ayaa kuu soo baxaysa. Marka caalamku inuu makhluuq yahay daliilkiisu waa caalamka laftirkiisa, maxaa yeelay isaga ayaa si saxa marka loo fiiriyo lagu gaaraya xukunkii. In maalan salaadu ay waajib tahay daliilkeedu waa maxay? Waa aqiimu salaa. Wa aqiimu salaa marka waa shay qofku markuu si saxa u fiiriyo oo dariiqadii loogu talagalay uu ugu fakero uu ku gaari karo xukun, daliil ayaa la yidhaahdaa. Marka waa shayga si saxa marka loo fiiriyo xukun lagu gaarayo. Xukun lagu gaarayo marka la yidhi waxaa ku baxay wixii tacriif lagu gaarayo, waxaasi sidaa in xaqiiqadoodu ay tahay oo keliya ee xukun aan ahayn. Oo maalan hadda addaliil waa annaga tacriifinayna, tacriifkaasoo kale wixii lagu gaaro waxaa la yidhaahdaa isagu daliil lama yidhaahdo, ee way noo imaan doontaa. Waxaa la yidhaha almucarif ama alxaddu ama alrasmu ayaa la yidhaahdaa. Shay kale, shay yacni xukun la siinayo wixii lagu gaaro ayaa daliil la yidhaha. Xukun hadduusan meesha ku jirin daliil ma aha. Oo maalan aayaddan macnaheeda ama xadiiskan macnihiisa gaaridda aada gaarayso daliil uma baahno, waxay u baahan tahay tacriif ama xad ama rasmi, laakiin xukunka ay tusinayso inaad gaarto ayaa daliil la yidhaahdaa. Nadar isagana maxaa la yidhaahdaa? Oo tacriifkii cilmiga nadariga uu ku jiray, waana midka loo nisbeeyaba annadariyu marka la yidhaah, nadarka kii loo nisbeeye weeyaan. Nadarna waxaa la yidhaha alfikru almu'addi ilaa cilmin aw dannin, fekerka gaarsiiya yaqiin ama danni, ama ha ku saabsanaado xukun ama ha ku saabsanaado xad iyo tacriif. Marka nadarku wuu ka caamsan yahay daliilka, wuu ka caamsan yahay. Walistidlaalu, istidlaalku talabu daliili, daliil raadintiis weeyaan. Waddaliilu, daliilkuna luqatan, luuqadda xaggeeda, almurshidu waa midka waxhaga, ama almurshidu midka waxa lagu hagmaya sameeyey ama sheegay, aw maa bihi, ama shaygii weeyaan uu ku imaanayay Al-irshaadu, hagmidda ama toosiddu ay ku imaanaysa. Waistilaaxan, xagga heshiiska, xagga istilaaxa culummada, daliilku maa midkii weeyaan yutawasalu la gaarayo bisaxiixi nadari fiihi, fiiro la fiiriyo mideeda saxda ah lagu gaarayay, ilaa xukmin, xukun lagu gaarayay, kaas ayaa waxaa la yidhaah daliil. Haddii marka la fiiriyo aan xukun lagu gaarayn, wax lagu gaaranayaan aysan jirin, ama waxa lagu gaaraya tacriif ay tahay, daliil lama yidhaahdo. Wannadaru, nadarku, alfikru, waa fikirka, almu'adii gaarsiiya, ilaa cilmin yaqiin aw dannin, ama danni gaarsiiya. Cilmiga iyo danniga ama xukun ha ku saabsanaadeen ama tacriif ha ku saabsanaadeen. Alfaslu araabicu, fasalka afraad, alaxkaamu asharciyatu, axkaamtii sharciga ahayd weeyaan. Alaxkaamu, axkaam marka la yidhaah, jamcu xukmin, xukum jamaciis weeyaan. Alaxkaamu waa jamac, mufradkeedu waa xukmun. Wa huwa isagu xukunku luqatan, xagga luqadda, almancu, diidis weeyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, isnaadu amrin, arrin in la tiiriyo weeyaan, ilaa aakhara, mid kale loo tiiriyo, ihbaatan, xagga sugidda in loogu tiiriyo, aw nafyan, ama xagga diididda in loogu tiiriyo. Waalxukmu asharciyu, xukunka sharciga ah, khitaabullaahi, Allah hadalkiisa weeyaan, almutacalliqu, ee ku saabsan, bificli lmukallafi, qofka mukalafkaa ficilkiisa, calaa wajhi aliqtidaa'i, dalbid qaabkeedna ugu saabsan, aw iltakhiiri, ama khiyaargelin, aw ilwadci, ama calaamo u yeelid. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay alaxkaamu asharciya. Alaxkaamu sharciyana waa waxa la doonayo usuululfiqhiga in lagu gaaro, hamaradii weeyaan, waa natiijadii. Oo usuulfiqhigu sidaan soo marnay waa adilada fiqhiga qofku inuu barto iyo qaabka loogala soo baxo axkaamta iyo qofka la soo baxaya shuruudda iyo sifaadka uu leeyahay. Adilada waxa lagala soo baxaya la sheegayana axkaamtii weeyaan. Axkaamtu marka waa natiijadii ama hamaradii iyo mirihii usuulfiqhiga weeyaan. Alaxkaam luqadda marka la tacriifinayo waa jamcu xukmin. Xukmun ayaa waxaa lagu jamciyaa axkaam. Xukmunna luqadda waxaa la yidhaha almancu, diidis weeyaan. Xakama xukman, manaca mancan weeyaan, wuu diiday. Istilaax ahaana xukmi waxaa la yidhaha shay shay kale in loo tiiriyo, ama iyadoo loo sugayo ama iyadoo laga diidayo, ama waa loo sugayaa ama waa laga diidaya, laga nafyinaya. Taa ayaa waxaa la yidhaha xukmi. Oo maalan isnaadu alqiyaami ilaa Zayd, Zayd in loo tiiriyo qiyaam, Zayd waa istaagay waa xukun, Zayd ma istaagin waa xukun, ficilkaasi waa xaaraan waa xukun, ficilkaasi waa waajib waa xukun. Markaa shay in shay kale loo tiiriyo iyadoo loo sugayo ama laga nafyinayo ayaa waxaa la yidhaahdaa xukmi. Haddii la sheego hal shay oo keliya, qiyaam oo keliya baa la sheegay, ama Zaydun oo keliyaha la sheegay, xukun ma jiro. Ama labadoodii waa la israaciye, laakiin xukun lama socdo oo in nafyi ahaan loo sheego ama ihbaat ahaan loo sheego kuma jirto. Waxaa la yidhi qiyaamu Zaydin, Zayd istaagiddiisa hee maxaa ka jira? Ma sugan tahay mase ma sugna? Xukun weli ma ah. Qiyaamu Zaydin haddii la yidhaahdo, ama Zaydun oo keliya la yidhaahdo, ama qiyaamun oo keliya la yidhaahdo, xukun ma aha. Ee markii ihbaat lagu sheego ama nafyi lagu sheego ayuu xukun yahay. Marka shay in shay kale loo tiirinayo iyadoo loo sugayo ama laga nafyinayo ayaa xukun la yidhaah istilaax ahaan. Taa waa alxukmu oo keliya marka la fiiriyo. Alxukmu asharciyu marka la fiiriyo, oo ah midka hadda lagu gaarayo usuul fiqiga, xukun sharci ah. Xukun sharciga waxaa loola jeedaa Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ku saabsan mukalafiinta ficilkooda. Qofka mukalafka ah ee qaangaarka ah ee caqliga leh ficilka uu samaynayo.
Hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ee ku saabsan ayaa la yidhaahdaa alxukmu sharci. Hadalkaa ku saabsan qofka mukalafka ficilkiisana saddex buu mid noqonaya: ama waa dalab, waxaa samay ama waxaa ha samayn, ama waa takhyiir, khiyaargelin, labada midkaa doonto samay, khiyaar baad leedahay, ama waa calaamad in looga dhigo ama sumad looga dhigo shay kale, waxaa haddaad samayso waxaas baa ka dhalanaya. Alfaslu araabicu, fasalka afaraad, alaxkaamu asharciyatu, axkaamtii sharciga ahayd weeyaan. Alaxkaamu jamcu xukmin, axkaamtu xukmi jamciis weeye. Wa huwa xukmiguna luqatan xagga luqadda almancu waa diidis, waistilaaxan xagga istilaaxana isnaadu amrin, arrin in la tiiriyo weeyaan, ilaa aakhara mid kale loo tiiriyo, ihbaatan xagga sugidda in looga tiiriyo, aw nafyan ama xagga diididda. Waalxukmu asharciyu, xukunka sharciga ah, khitaabullaahi, Allah hadalkiisii weeyaan, cid kale hadalkeed ma aha. Khitaabullaahi, Allah hadalkii weeye. Adilada sharciga oo dhanna waxay u laabanaysaa Allah hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, oo qur-aanka ayaa asaas u ah, sunnada qur-aankay u laabanaysaa, ijmaaca iyo qiyaaskuna waxay u laabanayaan kitaabka iyo sunnada, qur-aanka iyo xadiiska. Marka waa Allah hadalkiisa almutacalliqu ee ku saabsan bificli lmukallafi, mukalafka ficilkiisa. Mukalafka ficilkiisa waxaa ku baxaya mukalafka daatadiisa wixii ku saabsan. Sidoo kale axad aan mukalafba ahayn ficilkiisa wixii ku saabsan, Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta iyo xayawaanaadka maalan mukalafiinta aan ahayn, iyo sidoo kale qofka waalan iyo midka aan qaangaarka ahayn afcaashooda wixii la xiriira ma soo gelayaan. Bificli lmukallafi, mukalafka ficilkiisa ku saabsan, calaa wajhi aliqtidaa, qaab dalbid ahna ugu saabsan, in la sameeyo ama in laga tago in la dalbayo, aw itakhyiiri ama khiyaargelin ugu saabsan, aw ilwadci ama calaamad ka yeelid ama calaamad u samayn ugu saabsan. Wayadkhulu fii ficli lmukallafi, mukalafka ficilkiisa waxaa soo gelaya kullu maa yasduru, shay walboo soo fula, canhu mukalafka ka soo fula, min qowlin ee hadal ah, aw camalin ama fal ah, daahirin muuqda, aw baatinin ama qarsoon, aw tarkin ama ka tegid ah ayaa soo gelaya. Waatakliifu, takliifna, talabu maa shay dalbidiis weeyaan, shaygaasoo fiihi kulfatun mashaqa ay ku jirto. Wa shartuhu, shardigiisu, albuluuqu qaangaar weeye, waalcaqlu iyo garaad, waaldikru iyo xasuusasho, waalqudratu iyo awood. Ficlulmukalafka la sheegayo waxaa soo gelaya qofka qaangaarka ee caqliga leh hadalka uu ku hadlayo ficilkay soo gelaya. Mararka qaar alficlu waa la idlaaqaa, waxaan loola jeedaa qofku wax walbuu sameeyo, ama hadal ha ahaado ama ficilkii xubnaha kale laga sameynaya ha ahaado. Marka hadalku wuu soo gelaya, camalka daahirka ah ee xubnaha daahirka qofku uu ka sameeyana wuu soo gelayaa, camalka baatinka ah ee qofka qalbigiisa uu ka samaynayana wuu soo gelayaa, tarkiguna wuu soo gelaya, ka tegidda uu ka tegayo. Marka hadalku wuu soo galay, ictiqaadkiina wuu soo galay, qowlkuna wuu soo galay, ictiqaadkuna wuu soo galay, ficluljawaarix wuu soo galay ama camaluljawaarix, camalulqalbina wuu soo galay. Afartuba way soo wada gelayaan. Qofka aqoonta iyo macrifada uu yeelanayo Allah subxaana wa tacaala inuu barto, malaa'igtii inuu barto. Faclam ayuu Allah yidhi. Cilmi waa khitaab alle oo ku saabsan ficil mukalaf oo ah hadda cilmi. Faclam markii Ilaahay uu yidhi, marka kii aqoontii qalbiga ahayd iyo sidoo kale camalkii qalbiga ah. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, Ilaahay tala saarta. Tawakulku waa camal qalbi ah, wuu soo gelaya. Niyadii baa soo gelaysa oo sharcigu uu dalbay. Waxaa kaloo ficlulmukalaf soo gelaya attarku lmaqsuud, ka tegidda loo qasday. Ka tegidda loo qasday ayaa soo gelaysa. Ka tegidda loo qasday waa qofku shaygii inuu og yahay, naftiisana uu ka celiyo. Celinta nafsadiisa uu celinayo marka waa shay Xukunka sharciga uu ku tacalluqo way soo gelaysaa, laakiin ka tegidda hadda loolama jeedo wixii qofku uusanba ogeyn ama qalbigiisanba aan ku soo dhicin ee sidaa uu u seegay, kaa lagama wado oo soo geli maayo. Wayadkhulu fii ficli lmukalafi, mukalafka ficilkiisa waxaa soo gelaya kullu maa shay walba yasduru canhu mukalafka ka soo fulay, ka yimaada, min qowlin ee hadal ah, aw camalin ama camal, camalkoo daahirin mid muuqda ah, aw baatinin ama mid qarsoon ah, aw tarkin ama ka tegid ah, ka tegiddii maqsuudka ahayd ee macnaheedu ah qofku naftiisa inuu shayga ka celiyo. Takliif waxaa la yidhaahdaa talabu maa fiihi kulfa. Waxaa ku jirtay tacriifka xukunka sharciga khitaabu llahi almutacalliqu bificli lmukalaf. Mukalaf marka in la barto ayaa loo baahday. Takliif marka waxaa la yidhaahdaa talabu maa fiihi kulfa, wax mashaqa ay ku jirto, kalifaad ay ku jirto in la dalbo ayaa takliif la yidhahda. Marka almukallafu waa midkii la kalifay oo xoogaa naftiisa wax culays ku ah laga dalbay. Waxaana loola jeedaa hadda qofkii khitaabka sharciga iyo axkaamta sharciga uu ku wajahmayey. Kaas wuxuu leeyahay marka afar shardi: waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu ogaal leeyahay, waa inuu awood leeyahay. Afartaas ayaa shardi u ah. Afartaa marka saddex ka mida mararka qaar waa la israaciyaa. Saddexda u horeysa, albuluuqu waalcaqlu waaldikru, fahm baa laga cabiraa. Qof wax fahmi kara waa inuu yahay, macnaa waa inuu qaangaar yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu cilmi iyo ogaal leeyahay. Marka waxaa la yidhaha waa fahmi. Shardiga kalena waa awooddii mid la xiriira. Intaa haddii laga waayo, qaangaar haddii laga waayo, qofka mukalaf ma aha. Haddii caqli laga waayona mukalaf ma ahan, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: rufica alqalamu can halaath, qalinkii waxaa laga qaaday saddex qofood, yani qalinkii takliifka: can isabiyi xataa yabluq, caruurka ilaa uu ka qaangaaro, wa can innaa'imi xataa yastayqid, kii hurdayey ilaa uu ka soo kaco, waalmajnuuni xataa yufiiq, kii waalnaa ilaa uu ka soo caqliyeysto. Marka mukalaf ma aha. Sidoo kale addikru oo ah ogaal qofku inuu leeyahay, inuu xasuusto, qasadna uu leeyahay, isagana mukalaf ma ahan haddii aan laga helin ogaal ama camdi iyo qasad haddii aan laga helin. Oo Nabigu sal Allahu alayh wasalam waa ka yidhi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Alkhata walnisyaan, khata waa gef, nisyaanna waa halmaan. Labadaa Allah uu ka cafiyey ummaddan. Marka qofkii ogaalku uu ka maqan yahay ama qasadkii uu ka maqan yahay mukalaf ma ah. Alqudra waa inuu awood leeyahay. Fattaquu llaha ma statactum, qofku intuu awood leeyahay, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, intuu awood leeyahay ayuu mukalaf yahay. Haddii shaygan awood uusan u lahayn mukalaf kuma aha. Waatakliifu takliif talabu maa shay dalbidii weeyaan fiihi kulfatun, kalifaad ama mashaqa ay ku jirto. Wa shartuhu shardigiisu albuluuqu qaangaar weeyaan, waalcaqlu iyo caqli garaad inuu leeyahay, waaldikru iyo xasuusasho, waalqudratu iyo awood. Falaa yatacallaqu takliifu, takliifku kuma saabsanaado, kuma xirmo, bisabiyi caruurkii, waalmajnuuni kii waalla kuma xirmo. Oo labadaa waxay ku baxeen albuluuqu waalcaqlu. Sabiguna buluuquu ku baxay, caruurka yar, wiilii gabar wuxuu yahaba. Qofka waalana alcaqlu ayuu ku baxay. Waxaa kaloo la mida majnuunka qof kastoo aan garaad lahayn oo caqli la'aan ku dhashay maalan, ama da'diisa weynaatay, garaadkii uu ka tegey. Walaa binnaa'imi kii hurday kuma tacalluqo takliifku, waljaahili iyo kii jaahilka ahaa, wasaahiyi kii sahwigii khaflada ku jiray, waalmukhti'i iyo kii gafay kuma tacalluqo. Sidoo kale qofka hurdaya, hurdada inta uu ku jiro mukalaf ma ah, wuxuuna ku baxay shardigii ahaa addikru. Qofkaani qof ogaal iyo xasuusasho leh ma ahan inta uu jiifo. Marka inta uu hurdayo mukalaf ma aha. Hadalka uu ku hadlo hadduu calwasaado.
Mukalafkuma ah. Waxaa kaloo ku baxay aljaahil, qofkii aan waxba ogeyn, qofkii aan waxba ogeyn, ama horay waxba uma uusan ogaanba, ama shaygaan horay uu ogaaday laakiin kadib buu ogaalkii ka tegey, labaduba jaahil wey yihiin. Wasaahi, asaahi waxaa la yidhahdaa qofkii shaygan ogaaday ee kabacdii ogaalkii qalbigiisa uu ka baxay. Waa qof khafla ay ku dhacday, waxbaa loo sheegay, kabacdiiba qalbigiisa ka baxday, waxaa la yidhaha assaahi. Annaasi baa ka sii mid ah saahiga oo soo gelaya nisyaanka, halmaanka. Qofku shaygan wuu ogaa laakiin wax yar bay qalbigiisa ka baxday, kabacdiina wuu soo xasuustay, nisyaan baa la yidhahdaa. Marka waxaa jira nisyaan iyo sahwi iyo jahli, saddexduna way kala caamsan yihiin. Jahliga ugu caamsan, ama cilmi ha ka horey ama yuusan ka horeyn. Sahwiga ayaa ku xiga, cilmi inuu ka horreeyey baa qayd u ah. Wixii cilmi uusan ka horreyn sahwi ama khafla lama yidhaahdo. Nisyaanka ka sii khaasan oo waqtigiisu inuu yar yahay buu ku xiran yahay. Nisyaanku waa sahwi waqtigiisu uu kooban yahay, ama waa khaflo waqtigeedu uu kooban yahay, taa waxaa la yidhaha nisyaan. Waalmukhti, sidoo kale takliifku kuma tacalluqo qofkii khata'a ku dhacay ee qasadkii laga waayey, maxaa yeelay camdiba hadduusan jirin dikri iyo xasuusasha ma jirto. Oo khata'u waa in qofku ficilkan samaynta uu samaynayaba uusan ogeyn, waxbuu samaynayaa haddana inuu samaynayo ma oga, ogaal baa marka ka maqan. Addikru shardigii ahaa ayuu ku baxay. Intaana waan sheegnay daliilkeeda, sabiga iyo majnuunka marfuuculqalam weeye. Sidoo kale khata'a iyo nisyaanka wixii ku dhaca waa marfuuc isaguna. Naa'imkana nabiga sal alla alay slam xadiiska hore waa ku sheegay, wa can innaa'imi xataa yastayqid. Jahliguna isla adiladaas baa u daliil ah, oo qofka camdi kama imaan karo haddii jaahil uu yahay. Falaa yatacallaqu takliifu, takliifku kuma tacalluqo, kuma xirmo, bisabiyi caruurka, waalmajnuuni iyo qofka waalan, walaa binnaa'imi midka hurdana kuma tacalluqo, waaljaahili iyo midka jahliga ku sifaysan, wasaahi midka sahwiga iyo khaflada moognaanta ku sifaysan, waalmukhti'i iyo midka gefka iyo khata'a ku sifaysan. Walaa bilcaajizi, caajiskii kuma tacalluqo, waalmulja'i iyo midkii la qasbay. Qofkii awood aan lahayn waxaa la yidhaha waa caajiz. Awoodba hadduusan lahayn marka mukallaf kuma aha shaygaas uusan awoodin. Shayga qofka uusan awoodinna waxaa dhici karta inuu noqdo muxaalun lidaatihi, daata ahaantiisa ayuu wuxuu u yahay waxaan suurtogelin. Kaljamci bayna didayn, qofku laba shay oo didi isku ah inuu jamciyo. Adigoo taagan waa inaad fadhiso haddii la yidhaah, waa inaad taagan tahay oo aad fadhiso hal mar, suurtagal ma aha. Kaasoo kale takliif kuma yimaado. Waa inaad mutaxarik tahay, saakinna aad tahay, adigoo dhaqdhaqaaqaya haddana degenaansho in lagaa helo, labada lama kulmi karo. Haddii taasoo kale laysku kallifo, shay muxaalun lidaatihi ayaa laysku kallifay, taana ma jirto. Waxaa kaloo dhici karta shaygu inuu yahay muxaalun fi lcaada, caadada marka la fiiriyo ayuu yahay wax aan la awoodin. Oo maalan waxaa la yidhi waa inaad duusho, waa inaad duusho, ama waxaa la yidhi buurtan ama dhagaxan weyn waa inaad qaaddo, ama wixii la mid ah. Oo markii caadada iyo sidii jiri jirtay makhluuqan awooddiisa intii lagu ogaa marka la fiiriyo wax suurtagala ma ah. Taasoo kale iyadana takliifka sharcigu kuma tacalluqo. Allahna subxaanahu wa tacaala waa kii ka sheegay mu'miniinta, walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, ilaahu hana saarin waxaanan awood u lahayn. Allahna wuu ka aqbalay, qad facaltu ayuu yidhi, sida Saxiix Muslim ku jirta. Waxaa dhici kara shayga inuu muxaal noqdo marka loo fiiriyo ogaalka Allah, cilmiga Ilaahay marka loo fiiriyo wax aan dhacayn inuu yahay, laakiin qofkan isaga dadka kale marka loola fiiriyo waa waxuu samayn karo. Oo maalan Abujahl waxaa laga dalbay Islaam, muslim inuu noqdo ayaa laga dalbay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay gaalnimo inuu ku dhimanayo. Ogaalka Ilaahay wax bedeli karaa ma jiraan. Abujahl marka inuu islaamo waa shay mustaxiil ah ayay ahayd.
Laakiin mustaxiilnimadiisu waxay ka timid ogaalka Ilaahay ee kama aysan imaanin isaga wax la xiriira, oo sida shay laba did isku ah jamci oo kale ma aha. Shay caada ahaan dadka sida lagu yaqaan aan la samayn karinna samay lama dhihin, ee waa shay dadku ay samayn karaan. Abubakar baa soo islaamay, saxaabo badan baa soo islaamtay, adiguna islaam baa lagu yidhi. Kaasoo kale marka takliifku wuu ku tacalluqaa, wuuna dhacayba, oo Abujahal oo kale waa tii iimaanka laga dalbay. Marka qofka caajiska ah, shayga uu ka cajisay ee uu awoodi waayey ee awooddiisa ka baxsan mukalaf kuma aha. Sidoo kale qofkii la qasbay ee mulja noqday, mulja waa qofka ficilkaas meel uga leexdo aan heli karin marnaba, meel uga leexdo qofka aan heli karin weeyaan. Qof baa maalan meel sare laga soo tuuray, dad baa ka hooseeya, uu ku sii socdaa, dadkaas inuu ku kor dhacayo ama alaabtooda uu ku dhacayo oo iyaga uu waxgaarsiinayo ama hantidooda uu waxgaarsiinayo wuu ogyahay, laakiin iskama celi karo, waa mulja. Sidoo kale qofka laleenta leh ee gacantiisu ay iska socsoconayso, iska dhaqaaqayso, isaga ma celi karo, kaasoo kale waxa la waa mulja. Haddii la yidhaha waa inaad celiso gacantaada, ama midkaas sii socda la yidhaha waa inaad iska celiso dadka, ma imaan karto. Mulja ayaa la yidhaha, waa qof lagu qasbay, lagu kallifay waxaa ficilkaas oo marnaba aan iska celi karin. Waxaa markaa ku baxaya almukrah. Almulja iyo almukrah farqi baa u dhexeeya. Almukrah waa qof la qasbay, laakiin nooc ikhtiyaara ayuu leeyahy, nooc ikhtiyaara ayuu leeyahy. Waxaa suurtagal ah waxaan inuu iska daayo, oo waxaa la yidhi shaygaas samay, haddii kale waa lagu garaacaya ama xabsi baa lagu gelinaya iyo wixii la mid a. Kaas marka mukalaf ma yahay mase maa, khilaaf badan baa culimmada ka jira, laakiin waa mukalaf. Haddii takliifka mararka qaar laga daayana waa rukhso, oo xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam waa kii ku jiray: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Wixii lagu qasbay ee ikraah inay sameeyaan looga dalbay. Marka mukrahu mukalaf weeyaan. Mulja haddii uusan ahayn oo ficilka uu sameeyey in loo qabsado ayaa asal ah, marar badan laakiin looma qabsado oo sharciga ayaa ka cafiyey. Walaa bilcaajizi, kii cajziga ku sifaysnaa takliifku kuma tacalluqo. Waalmulja'i, iyo kii iljaaga ama qasabka aan kabayridda lahayn ku sifaysnaa. Wayatacallaqu, takliifku wuu ku tacalluqaa bisakraani, midkii sakraansanaa, wa bilkufaari, iyo gaaladii wuu ku tacalluqaa filfuruuci, furuucda in lagu takliifiyo. Marka shuruudii wixii ku baxayey haddii la ogaaday, waxaa soo gelaya assakraan. Sakraanku waa qofka khamri ama maandooriyey isticmaalay ee garaadka uu ka tegey ee sakraamay. Kaas marka waa mukalaf, hadal walba uu sameeyo waa loo qabsanaya, xukun baana ka dhalanaya. Hadduu xaaskiisii furo way ka furmaysaa, hadduu qof qadfo xadulqadafkii baa lagu oogaya, haddii ficil kale uu sameeyo waa loo haystaa. Mukalaf weeyaan, qofka caqligiisu joogo ayuu la mid yahay, isaga ayaa garaadkiisii dembi ku tagsiiyey, waxba marka loo khafiifin maayo. Sidoo kale gaalada mukalafiin bay ku yihiin furuucda islaamka, axkaamta sharciga ah mukalafiin bay ku yihiin. Wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ka dalbay inay sameeyaan, gaaladuna way soo gelayaan. Salaadda in la tukado, sakadii in la bixiyo, in la soomo, xanta in la yska daayo, zinada in la yska daayo, kulli mukalafiin bay ku yihiin. Intaasoo dhan shayga asaaska u ahaa ee ah islaamkana mukalaf bay ku yihiin. Marka la dhihi maayo haddaadnaanba soo islaamin weli waxyaalaha kale adinka dembi idinka soo gaari maayo, mukalaf kuma tihiin la dhihi maayo. Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha dadkii naarta galay markuu ka sheekaynayay, su-aashii la weydiiyey: maa salakakum fii saqar, saqara maxaa idin geliyey? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu lmiskiin, mana aanaan tukan jirin, miskiinna ma quudi jirno, sake ma aanaan bixi jirin. Wuxuu kaloo Allah leeyahy: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Kuwii gaalnimo iyo dadka inay waddada xaqa ka leexiyaan isku darsaday, cadaab ayaan u siyaadinay.
Oo cadaabkooda wuu ka badan yahay gaalnimada oo keliya kuwa ku sifaysnaa. Marka dembiga kale ay la imaanayaan ee ama zina ah ama xumaan kale ah iyo waajibaadka ay ka tegayaan waa ciqaab dheeriya maalinka qiyaamaha ku mudanaya oo tii gaalnimada ka badan. Marka furuucda mukalaf bay ku yihiin, laakiin furuucda kama ansaxayso gaalnimada intay ku jiraan. Isagoo gaala hadduu yidhahdo maadaama salaad layga rabay waan iska tukanayaa, ama maadaama soon layga rabay waan iska soomaya, ka ansixi mayso. Waa inuu marka hore la yimaado shardigii ay ku ansixi lahaayeen oo ah inuu soo islaamo. Waa maalan qofka haddii uusan weyse qabin oo muxdith uu yahay, salaaddii waa lagu leeyahay, laakiin salaadda waxaa shardi u ah weyse qaad. Haddii uu yidhaahdo maadaama salaad laygu leeyahay anigu waan iska tukanaya, weyse qaadkaasna maadaama laygu leeyahay mar kale ayaan samaynaya, ma ansaxayso. Waa inuu marka hore weysada hormariyo, kabacdi uu tukado. Xaaladda hadda uu ku jiro maadaama uusan ku tukan karinna la dhihi maayo salaaddii mukalaf kuma tihid. Gaalkuna sidaasoo kale weeyaan, xaaladda hadda uu ku jiro axkaamtii sharciga ahayd inuu fuliyo ka ansixi mayso, laakiin marka hore inuu soo islaamo ayaa sharti ah. Waa inuu soo islaamo, kabacdiina waajibaadkii sharciga ahaa uu la yimaado. Watakliifu, takliifku, talabu maa fiihi kulfatun, waa in la dalbo wax kalifaad ay ku jirto. Wa shartuhu, shardigiisu, albuluuqu waa qaangaar, waalcaqlu iyo caqli, wadikru iyo xasuusasho ama ogaasho, waalqudratu iyo awood. Falaa yatacallaqu, kuma tacalluqo, kuma xirmo takliifku. Falaa yatacallaqu takliifu, takliifku kuma tacalluqo, bisabiyi, caruurkii, walmajnuun iyo kii waalla, walaa binaa'ibi, midkii hurday kuma tacalluqo, waljaahili, midkii jahliga ku sifaysnaa, wasaahi, midkii halmaanka waqtiga dheer ama khaflada ku sifaysnaa, waalmukhti'i, midkii gefka iyo khata'a ku sifaysnaa, walaa bilcaajizi, midkii cajziga ku sifaysnaa, awood la'aan, waalmulja'i iyo qasbid midkii ku sifaysnaa. Wayatacallaqu, takliifku wuu ku tacalluqaa, bisakraani, midkii sakraamay, wa bilkufaari, gaaladiina wuu ku tacalluqaa, fi lfuruuci, furuucda in lagu takliifiyo ayaa ku tacalluqda. Waliqtidaa'u, iqtidaa waxaa la yidhaahdaa talabu lficli, ficil dalbidiis, aw itarki, ama tarki dalbidiis. Tacriifka xukunka sharciga wuxuu ahaa khitaabu ullahi almutacalliqu bificli lmukalafi calaa wajhi aliqtidaa'i aw altakhiiri aw alwadci. Iqtidaa marka maxaa la yidhahda? Iqtidaagu waa alab, waxaa la dalbayaan ama waa ficil samayn ama waa ka tegid. Waliqtidaa'u, iqtidaagu, talabu lficli, samayn dalbideed weeyaan, aw itarki, ama ka tegid dalbideed, labada mid weeye. Fa talabu lficli, samayn in la dalbo, in kaana hadduu yahay dalabkaasu jaaziman mid go-an, fa iijaabun, iijaab weeyaan. Wa mutacallaquhu, ficilka uu ku tacalluqana, alwaajibu, waajib weeyaan. Wayataratabu calaa ficlihi, samayntiisa ficilkaa waxaa ka ratimaysa oo ka dhalanaysa althawaabu, abaalmarin. Wa calaa tarkihi, ka tegiddiisana waxaa ka dhalanaysa alciqaabu, ciqaabid. Wain kaana haddii uu yahay dalabkaasi, dalabulficligaasi, hayra jaazimin, mid go-an hayrkii, mid aan go-nayn haddii uu yahay, fa nadbun, sunno weeyaan, sunnanimo weeyaan ama sunnayn. Wa mutacallaquhu, ficilka uu ku tacalluqana, almanduubu, manduub ayaa la yidhaha, kii la sunneeyey. Wayataratabu calaa ficlihi, samayntiisa waxaa ka dhalanaya althawaabu, abaalmarin. Walaa ciqaaba, ciqaabi ma jirto, fii tarkihi, ka tegidiisa ciqaabi kuma jirto. Dalabku ama ficil baa la dalbaya ama tarki baa la dalbaya. Ficil haddii la dalbo, dalbiddu inay tahay mid go-an oo waad iska day kartaa aysan la socon, ilaa wa ilaa waa inaad samayso haddii dalabku uu yahay, kaa waxa la waa iijaab, waajibin, waa la waajibiyey. Marka khitaabka Allah ee uu ku jiro dalabulficli jaasimkana ah waxaa la yidhaha iijaab. Xukunka sharciga marka iijaab ayaa la yidhaahdaa. Ficilka uu ku tacalluqana waajib baa la yidhahdaa. Xukunka sharcigaahi waa waajibin, ficilka uu ku tacalluqana waajib weeyaan. Waajib noqoshaduna waa aharkii ka dhashay xukunka. Ficilka waajibka in la sameeyo qofku abaalmarin buu ku helaa, inuu ka tagana ciqaab buu ku mudanaya.
Ficilkaa haddii qofku uu sameeyo ajar buu ku helayaa, ficilka waajibka ah. Inuu ka tagana ciqaab ayuu ku mudanaya. Haddii talabulficligu jaazim uusan ahayn, mid go-an haddii uusan ahayn, waxaa samay, haddii aad doontana waad iska day kartaa, haddii macnuhu sidaas yahay, waxaa la yidhaha nadbun, waa sunnayn ama sunno ka dhigid xukunka sharciga. Ficilka uu ku tacalluqana waxaa la yidhaha almanduubu, ficilkii la sunneeyey ee sharcigu uu u dalbay si aan jasmi ahayn. Ficilkaas manduubka ah in la sameeyo ajar baa lagu helaa, laakiin haddii laga tago dembi kuma jiro. In la sameeyo ajar baa lagu helayaa, taas waajibkii ayuu kala mid yahay, laakiin wuxuu uga duwan yahay haddii isaga laga tago lagu dembaabi maayo. Waliqtidaau, iqtidaagu talabu lficli, ficil dalbidii weeyaan, aw itarki, ama ka tegid dalbideed. Fa talabu lficli, samayn ama ficil dalbidiisu, in kaana hadduu yahay dalabkaasi jaasiman mid go-an, fa iijaabun, waajibin weeyaan. Wa mutacallaquhu, ficilka uu ku tacalluqana, alwaajibu, waajib weeyaan. Wayataratabu, waxaa ka dhasha, calaa ficlihi, kaa waajibkaa samayntiisa, althawaabu, abaalmarin. Wa calaa tarkihi, ka tegidiisana waxaa ka dhasha, alciqaabu, ciqaabid. Wain kaana hadduu yahay talabulficligu hayra jaasimin mid go-an hayrkii, midaan jasmisanayn haddii uu yahay, fa nadbun, sunnayn weeyaan ama sunna ka dhigid. Wa mutacallaquhu, ficilka uu ku tacalluqana, almanduubu, waa kii la sunneeyey ama sunnada laga dhigay. Wayataratabu calaa ficlihi, manduubka samayntiisa waxaa ka dhasha, althawaabu, abaalmarin. Walaa ciqaaba, ciqaabi kuma jirto, fii tarkihi, ka tegiddiisa. Wa talabu tarki, ka tegidda dalbideedu, in kaana haddii uu yahay jaasiman mid go-an, fa taxriimun, xaaraamayn weeyaan. Wa mutacallaquhu, ficilka uu ku tacalluqaana, alxaraamu, xaaraam ayaa la yidhaha. Wayataratabu calaa tarkihi, xaaraamta ka tegiddeeda waxaa ka dhalanaya, althawaabu, abaalmarin. Wa calaa ficlihi, shaygii xaaraamta ahaa samayntiisana waxaa ka dhalanaysa, alciqaabu, ciqaabid. Aw hayra jaasimin, talabu tarkigu hadduu yahay mid aan jaasim ahayn, fa karaahatun, kahasho weeyaan, wa mancun, diidid weeyaan, min khilaafi alawlaa, kii habboonaa khilaafkii la diido. Wayataratabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa waxaa ka dhasha, althawaabu, abaalmarin. Walaa ciqaaba fii ficlihi, samayntiisana ciqaabi kuma jirto. Iqtidaagu marka hadduu yahay talabu tarki, wax in laga tago la dalbayo, dalabkaasi isna hadduu yahay mid go-an, waxaas waa inaad iska dayso ilaa wa ilaa way go-an tahay, ku noqosho ma laha. Waxaa la yidhaha waa taxriim, xaaraam ka dhigid. Khitaabka Allah ee sidaasa taxriim baa la yidhaha. Ficilka uu ku tacalluqana waxaa la yidhaah alxaraamu, ficilkii xaaraanta ah, ama almuxaramu, kii xaaraanta laga dhigay. Ficilka xaaraanta ah inuu sameeyo qofka ciqaab buu ku mudanaya, inuu ka tagana ajar buu ku mudanaya. Haddii talabu tarkigu jaazim uusan ahayn, waxaas iska daa, haddii aad doontana waad samayn kartaa, sidaas hadduu yahay waxaa la yidhaha karaaha, kahasho weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaha mancun min khilaafi alawlaa. Laba ayaa soo gashay marka halkan. Karaahada iyo khilaafulawlaha in laysu diido labadu waa isku xukuno, in la sameeyo waxba kuma jiraan, laa ciqaaba fii ficlihi, ka tegidiisa ayaa ajar lagu helaa. Waxaas la yidhi waa makruuh ama la yidhi waa khilaafu lawlaa, qofka inuu ka tago ayuu ajar ku helaya, haddii uu sameeyana dembi kuma jiro, dembi kuma sugna. Karaahada iyo khilaafulawlahana waxaa u dhaxeeya nahyi u gaar ah ficilka uu ku soo arooray ee xaaraam aan ahayn, waxaa la yidhaha waa makruuh, karaaha ayaa ku tacalluqday, nahyi u gaara ayaa ku soo arooray. Nabigu sal Allahu alay wasalam maalan wuxuu yidhi: walaa yatanafas fi linaa, qofku weelka yuusan ku naafsan markuu xabayo ama markuu astajoonayo, gacanta midig yuusan ku astajoon. Ficilkaas nahyi baa ku soo arooray isaga u gaar ah, xaaraamna ma ah nahyigaas, hadda tansiih weeyaan. Ka waxaa la yidhaha ficilkaas waa makruuh, xukunkana waxaa la yidhaha waa karaaha. Mancun min khilaafi alawlaa, sidii habboonayd ee sunnada ahayd ka tegiddeedii weeyaan. Waa shay walba oo khilaafu sunna ah. Salaatu duxaa in la tukado waa sunnada, in laga tagana khilaafu lawlaa weeyaan.
Marka salaadii duxada ka tegiddeeda qofku inuu sameeyo waa khilaafu lwlaa, ka tegiddaas inuu iska daayo ayuu ajar ku helaya oo uu sameeyo salaatu duxada. Wa talabu tarki, ka tegidda dalbideedu, in kaana hadduu yahay jaaziman mid go-an, fataxriimun xaaraamayn weeyaan. Wa mutacallaquhu, ficilka uu ku tacalluqana, alxaraamu xaaraam baa la yidhaahdaa. Wayataratabu calaa tarkihi, ficilka xaaraamta ka tegiddiisa waxaa ka dhasha althawaabu abaalmarin, wa calaa ficlihi samayntiisana waxaa ka dhasha alciqaabu ciqaabid. Aw gayra jaazimin, dalabu tarkigu hadduu yahay midaan jaazim ahayn, fa karaahatun karaaho weeyaan, kahasho, wa mancun diidid weeyaan min khilaafi alawlaa, khilaaf lawlihii la diido sidaa habbooneed waxa ka duwan. Wayataratabu calaa tarkihi, ka tegiddiisa waxaa ka dhalata althawaabu abaalmarin, walaa ciqaaba fii ficlihi, ciqaabna kuma sugna ka tegiddiisa. Marka alxaraam iyo altaxriim, iijaab iyo waajib, nadbi iyo maxaa u dhexey, way inoo imaan doonta insha Allahu tacaala. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.